Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, anigoo ah Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dhaqaalaha, waxaan jecelahay inaan maanta halka kan hambaliyo iyo bogaadinta ciidda aan la qaato dad ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland si gaara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka. Maanta waxaynu joognaa maalintii Ciid Alfidri, maalin weyn oo bishii Rabadaan ee aanu soonnay, aynu cibaadada qur-aan akhriska iyo salaada taraawiixda iyo salaadii tajahudka aynu dhammaan soo wada maray, oo Ilaahay aynu cibaadada faraha badan inuu Ilaahay inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala, iyo inaynu halkii kasii wadno oo inaan noqon dad bilcaabuda ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay dembigeena iyo kawaalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay qalbigeenna ha hagaajiyo, Ilaahay qalbigeena iimaanka ha ku sugo, Ilaahay ha inaga yeelo dadkii wanaagga arka, xumaantana iska reeba, Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaa walaalayaal idiin sheegayaa, maanta wax fara badan oo wanaagsan ayaynu qabsannay, wax badan oo inaga maqanina waa jiraan, nimco Ilaahay oo fara badanna waa haysanaa. Bini aadamkuna caafimaad haddaad haysato ood dhaqaala haysato ood wax walba haysato, haddana werwer ayuunba Ilaahay bini aadanka geliyay iyo deg deg. Waxa ugu wanaagsan ee lagaga baxaa dhibaatooyinka adduunkana waxa weeye marka Ilaahay loo shukri noqo, ee kelmaadka wanaagsan ee alxamdulilah, ee nimcada Ilaahay ina siiyey, ee qofkii ay ka maqanin uu garanayo, ee ugu qiimaha badan ee nabadgelyada aynu haysano iyo xorriyadda aynu haysano. Ummado badan ay dagaalada ka dhacaya aad aragto iyo dhibta loo soo galay, innaguna dhib hawleer kumaynaan helin. Guusha aynu gaadhnay iyo dalkeena aynu dib ugu soo celinay waxa weeye wax badan badan baynu khasaare iyo dhibaato usoo maray. Marka inaynu alxamdulilah nidhaahno oon Ilaahay u mahad noqono oo aynu badino kelmaadka wanaagsan, tasbiixda iyo kelmadda shukriga Ilaahay loo noqo, ayuu Ilaahay khayraadka iyo nimcada dadkaasi Ilaahay u barakeeyaa oo inoo badiyaa. Waana kelmaadka ay aada iyo aad dadkeena ugu yar. Waxaan leeyahay hala laasimo oo ha laysku shukri noqo oo niyad wanaaga ha laystuso. Waxa kale ee jira ee inta maanta mandaqada waa mandaqad xasaasiya ayaynu ku noolahay, duruufaha inagu gaadaaman waa ognahay. Waxaynu maraynaa meel u baahan in si wada jira looga gudbo sidii aynu u gaari lahayn qaran adduunka la siman oo calankiisu meel walba ka taagan yahay. Intaa inoo dhiman waxay u baahan tahay in la wada riixo oo shacbi iyo xukuumad iyo golayaasha iyo odayaasha iyo goortida iyo cuqaasha iyo intuba way isgarab galaan oo caqliga laysu keeno oo cududa laysu keeno oo wanaagga laysku raaco ayaa loo baahan yahay. Qalad uu dhacayaa bini aadamku waxa weeye gebigiisuba dee waa bini aadan oo nin aan qaldamin basharba maaha, oo Ilaahay dee malaa'ig ayuu hadduu doonayo khalqiga aan qaldamin Ilaahay malaa'ig buu abuuray. Inagu bashar baynuna waa qaldamaynaa, qaladka in laynoo sheegaana oo nisu sheegnaana waaba waajib. Marka waxaynu u baahan nahay habka wax loo sheegayo ee dhaliisha loo sheegayo inay noqoto si tu naseexa oo qofka bini aadamka ee wax tusaysaa u qaadan karo. Haddaad ereyo xunxun iyo si gelafsan iyo dariiq xun aad u marto naseexadii aad wado, dee naseexadaas waxaa laga yaabaa inay dhibaataba keento oo ay ka wanaagsantahay inaad iska aamusto. Weliba taasi waxay gaar u saaran tahay, maxaan ku yidhaahdaa, warbaahinta ta qaranka iyo ta mustaqalka ah ee madaxa banaanba, ama jaraa'id ha noqoto ama idaacada ha noqoto ama website ha noqoto, xil weyn baa saaran oo waxa weeye ummad dad la dhegaysanayo oo codkooda la maqlayo inay markaa ay arkaan raadka ay ku leeyihiin bulshada oo ay noqdaan dad raad wanaagsan reeba ayaa loo baahan yahay. Xorriyadda jaraa'idku ay haystaan waa mid dastuurkeenu ogol yahay, waana mid aynu u soo halganay, waana mid qiimo badan inugu fadhida. Waxa laakiin xilkeedii inay qaadaan dadka mas-uuliyiintii oo iyaguna ay ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan nintoocsiga, oo iska ilaaliyaan qabyaaladda, oo iska ilaaliyaan kala qaybinta, oo iska ilaaliyaan war xun oo aan la hubsan oo ummadda raad xun ku reebaya inay nashiraan oo fidiyaan. Waa inay noqdaan dad iyagu qiimeeya oo qiimo weyn bay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiin ayna hoos isu dhigin oo ina wax xun oo magaranaysa aan macno sidaasa sameynayn dhibaato mooyaane ayna had iyo jeer ku mashquulin. Waxa weeye waxaanu nahay dad islaama, dadka islaamkiina waxa weeye shuruucada aynu leenahay oo diin baynu leenahay, iimaan baynu leenahay, kitaabka qur-aanka iyo sunnihii rasuulka ayaa inoo adariiq. Marka haddaynu ku dayno gaalada beenta iibisa ee dacaayadda sameysa.
Ee aamin la-aanta ah, ee had iyo jeer waxa xun uun dee jaraa'idkoodu ay ka sheekeeyaan, ee iyagu ay u tahay dhaqan iyo caado oo dad aan Ilaahay iyo aakhira toona ka baqayna yihiin, inaynu inagu taas ku dayanaa dee waxa weeye waa qalad weeye, waana wax gaf ku ah innagana aynaan waxba if iyo aakhira midnaba aynaan guul ku gaadhayn. Sidoo kale dee dowladdu maaragtay dowladdeeni weeyi, qaladkay dhaca in loo sheego waa waxa weeye waa la ogol yahay, waanayna ogolaataa. Cid ma garanaysaa sharciga ayaynu u leenahay inaynu dhaliisheeda iyo qaladkeena sheegno, nin waliba qofka kale uu nasiix u noqdo oo ummad islaama inaynu nahay aynu istoosino oo aynu wanaagga isfarro, xumaantana iska reebno. Taasina waa tu xil saaran, ma aha dowladda keliya, qof kastoo bashara oo islaama iyo qof waxa saaran inuu wanaaggana faro, xumaantana isna iska daayo, dadkana uu gaadhsiiyo, ka reebo. Taasi inaynu ku dadaalaa wanaagsan. Ta kale waxa weeye dadka intii isku dana ee isku fikrada waa inay jiraan wax la yidhaha is-aamin. Haddii habka imaka dadka qaarkii u dhaqmaan ay yidhaahdaan siyaasaddu aamin ma laha, siyaasaddu saaxiib ma laha, taas waxaan u malaynayaa inay gef ku tahay dad islaam oo aynu nahay. Waxaynu ku daynaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu guul iyo diinta ku fidiyey saaxiibnimo iyo dad is-aaminay oo saaxiibnimo isku aaminay. Waxaynu idhahnaa rasuulka iyo asxaabtii, asxaab waa asxaabtii rasuulka, saaxiibnimadaasi waxay dad isku qalbiya, dad is-aaminay. Marka intii isku daniba hadday iyaga kala shakisan yihiin, dee cid kalena wax ma tarayaana. Intaasi inay is-aaminaan oo la isku qalbisanaado oo la isku kalsoonaado oo la kala dambeeyo oo la is ixtiraamo ayay ku dhisanmaysaa mujtamaca muslimku uu ku dhisan yahay. Mujtamaca muslimku kuma dhisna khiyaamo, kuma dhisna been, kuma dhisna nifaaq. Intaasba waa inay naga reeban, Ilaahayna haynaga reebo, inaguna aan ku dadaalo. Wixii maanta dalkeenu marxaladda u marayana war wadajir baa loo baahanyay in loo wajaho, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro, waayeel, dumar, rag. Waxaa loo baahan yahay marxalad ah inaynu sidaynu uga gudbaynaa inagoo gacmaha ishaysana, oo sida aynu u soo celinay xornimadeenna inagoo iswada garab taagan oo xooggeeni iyo maqurqeeni iyo maalkeeniiba hurnay, inaynu maantana marxaladda dariiqa taa labaad ee aynu u taagannahay aynu kaga gudubno. Ilaahayna waynagu garabgeli doonaa inaynu isu dulqaadano, inaynu samiro iyo inaynu mahadnaq fara badan bixino, oo aynu kelmaadka yaryaree fudud, alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar, kelmaadka inaynu badsano oo dadka aynu haddii gare qalbigeena uu jilciyo. Qofka bini aadamkii markuu tasbiixiisaa badsado, markuu cibaadada badsado, way ku yaraanaysaa inuu xumaan ku kaco. Bini aadamkana intaad xumaanta ku kacaysaa, markay diintaada kasii fogaataba, waxaa kuu fududaanaysaa inaad dariiqa gaalada raacdo oo aad noqoto nin adduunyada uun ka fakera aan aakhire eegin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu nagu ducaynayaa barwaaqo iyo bashbash, caafimaad. Intayna xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, intayna dhaqaalaha ka cabanaysa Ilaahay inuu dhaqaalaha u furo, intayna maxaanku idhahdaa werwarka lahaya inuu Ilaahay werwarka ka saaro, in Ilaahay wixii wanaaga uu ina tuso, wixii xumaanana inaga reebo, inaynu niyaddeena hagaajino, inaynu nabadgelyada Ilaahay ugu mahad noqono ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaana dhammaantiin ducadaasi xaramkana waan idinka soo duceeyey. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr.